الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على الخرطوم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 15aad ee suurat Alqalam. Rabbi wuxuu yidhi: an kaana walaa tutic kulla xallaafin, mid kaste oo dhaar badan oo mahiin ahoo liita oo xan badan oo dadka namiimka u sameeya, tilmaamihii aan soo qaadanay sideed aha, ha ateecin. An kaana liajli an kaana inuu ahaaday darteed ha ku ateecin. Daa maalin, mid xoola uu saaxiibaya, wa baniina, caruur ama wiilal, inuu yahay qof hantiilo ah oo carruur lahoo dadka dhexdooda ka ah qof muuqda, saa darteed warkiisa ha ku qaadanin. An kaana daa maalin wa baniin. Sanasimu idaa tutlaa, goorta lagu akhriyo, caleyhi dushiisa, aayaatunaa, aayaadkanaga, qaala wuxuu odhanayaa kaasu asaatiirul awaliina, waa beenihii ummadihii hore. Asaatiir waa dab ustuura. Ustuurada waxaa la yidhaha sheekada beenta ah ee dadku isaga sheekaystaan, sheeka bereleyd ah. Marka wuxuu leeyahay waa sheekooyinkii beenta ah ee ummadihii hore. Qur-aanku sidaa ku odhanaya marka lagu akhriyo. Rabbi wuxuu yihi: sanasimuhu, waan calaamayn doonaa, calaamaan ka saaraynaa, cala alkhurtuumi, sanka oo hadda laga wada wejiga oo dhan yaa calaamo ceebeed baa laga saaraya. An kaana daa maalin wa baniin, an kaana daa maalin wa baniin. Aayadda aayaddii horay ku xidhan tahay mar walba, laakiin laba ciraabood baa ku jira, laba ciraabood yaa ku jirta. In la yidhaaha si aan la akhriyo sida haddaan sheegnay ankaana, iyo in la yidhaha aankaana. Labada jeerba macnaheeda kolka la tawjiihinayo in walaa tuudicdaa hore lagu xidho sidaan hadda marnay, oo ha ateecin oo war ha ka qaadanin an kaana daa maalin, liajli an kaana daa maalin, inuu mid qof hantiilo ah oo caruur badan oo dadka agtiisa ka ah qof caan ah, saa darteed warkiisa ha ku qaadanin, ha ku qiimayn qofka maadada. Macnahaasi waa sax. Macno kale waxaa weeye in la yidhaaho ankaanadani waxay macmuul u tahay macno ama ficil meesha ku jira. Kadaba, wuu beeniyey xaqii Alle yuu beeniyey. Kadaba wa amsaka cani alqabuul, inuu aqbalana wuu ka istaagay. An kaana inuu ahaaday darteed daa maalin wa baniina, xoole iyo wiilal ku saaxiiba darteed inta uu ku kibray, kibirkaas nicmadaas uu ku kibray baa waxay u diiday inuu xaqii qaato. An kaana daa maalin wa baniina, inuu kadaba wuu beeniyey. An kaana liajli an kaana inuu ahaaday darteed daa maalin wa baniina, nicmadaas Ilaahay siiyey darteed buu ku kibray, oo markaasuu xaqii qaadan waaye. Waa lagu yaqaanayo dadka nicmaysanu intay kibraan bay xaq iyo kibirku indhatira, xaqa ka indhatiraa. Waxaa kaleeto qiraa'ada kale ankaana marka la yidhaaho labadaa macnay unbay qaadanaysaa, laakiin istifhaam baa ku jira oo in la walaa tudiic, ha adeecin qofkaas sidaa tilmaamaha leh, ha adeecin. Atudiicuhu, maxwaad u adeecaysaa? An kaana lian kaana inuu ahaaday daa maalin, mid xoola u saaxiiba inuu ahaaday, iyo wabaniina miyaad ku adeecaysaa? Ha ku adeecin. Iyo in qiraabti kale la maro oo la yidhaaho walaa tudic kulla xallaafin mahiinin. Akadaba, miyuu beeniyey xaqii? Miyuu beeniyey oo wakafara billahi, ilah miyuu ku kufray? An kaana liajli an kaana inuu ahaaday darteed daa maalin, mid maal saaxiibi, wa baniina. Idaa tutlaa, kolka lagu akhriyo, caleyhi dushiisa, aayaatuna, aayaadkanaga, qaala wuxuu odhanayaa asaatiirul awaliin, waa sheekooyinkii kuwii hore laga soo guuriyey. Hiya huwa asaatiirul awaliin, kuwii hore sheekooyinkoodii, sheekabareladoodii weeye ee xaq ma aha buu Qur-aanka aayadihiisa ku odhanaya.
Rabbi wuxuu ihi sanasimuhu, waan calaamaynaynaa, cala alkhurtuumi, sankaan ka calaamaynaynaa, faruurta yaan ka calaamaynaynaa. Kelimadan khurtuumku waa faruurta ama sanka meeshiisa hore. Simaduna waa calaamayn ama sumad qofka la saaro. Calaamadaas qofka wejigiisa laga saarayaa laleeyahay yaa laba sibay noqotay. Waxaa loo isticmaalaa ceebta, calaama wejigaa laga saaray oo laga wadaa wuu ceeboobay, ceebba aan ka hadhaynin baa la saaray baa laga wadaa. Calaama wejigaa laga saaray oo waxaa loola jeedaa markaa ceeb la socoto laa tufaariqu xataa yamuut yaa la saaray, oo dadka kama sida qofka wejiga hadduu ku leeyahay, wejiga hadduu ku leeyahay wax fool xun, dadkoo dhan way arkayaan, laakiin jirkiisa meel kale hadduu waxaan kaga yaallo lama arkayo, maruu ku qarinaya sibuu qarsoomaya wejiga, laakiin waxa ka yaalla, waxa ku yaalaay qof waliba wuu arkaa. Saa darteed qofka ceebta weyn ee cidna ka qarsoonayn qof waliba aragta qaba yaa waxaa la yidhahaa wejiga yani yaa ceeb ka saaran tahay. Oo marka in laga wado waan ceebeynaynaayo, ceeb iyo calaamad aan cidna ka qarsoonayn baan dul saaraynaa. Sanasimuhu cala alkhurtuum, wejigaan ka calaamayna, mana ceeb iyo caar aan faaruqaynin baan saaraynaa in laga wado oo adduunyadii ah, oo shayguna macno yaho waa la ceebeynayaa la yidhi. Iyo in laga wada ma ahee calaamadani waa calaamad ku dhacday, haba ahaato ceebe, laakiin waa nabar soo gaadhay oo maalintii Beder yaa intuu dagaal galay yaa sanka seefi kaga dhacday baa laleeyahay. Ibnu Jariir Tabari wuxuu leeyahay saddex macno oo lagu sheegay saddexda aayad way qaadaa. Labadaa macno sheeganay in laleeyahay la ceebeynaya, in laleeyahay nabar baa ku dhacay oo nabartaasaa ceeb ku ah weliga allihii aan ka hadhayno wejiga kaga yaalla, iyo in la yidhaaho wejigu waa tacbiir juzi wa iraadat lkulli eh maalinta qiyaamo yowma taswadu wujuuhum, yowma tabyadu wujuuhum wa taswadu wujuuh, wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira wujuuhun calayha qabara. Marka qofka xalunaarka wejigiisa waa la falo, calaamada wejiga laga saaraa. Qiyaamadana calaamadaasaa wejiga laga saari doonaa. Sumcaddiisina way dhimatay oo ceeb baa la dul saaray, wejigiisina nabarkaasaaba gaadhay oo sankaa laga gooyay maalintii Beder. Inta ay aayad way xambaarsan tahay, wejigaan ka calaamaynaynaayo calaamooyinka aakhira iyo adduun aan dul saarayna, ilaa waana ceebayn. Naam. Laa tudic ha adeecin kulla xallaafin, mid kasta oo dhaar badan, an kaana ku xidh markaa inuu ahaaday darteed ha u adeecin, daa maalin, mid xoolo u saaxiib ah, iyo wa baniina, carruur. Idaa tutlaa, kolka lagu akhriyo, calayhi dushiisa, aayaatuna, aayaadkanagana, qaala wuxuu yidhahaa asaatiiruul awwaliin, kuwii hore besheekooyinkoodii weeye ee ma aha xaq alle ka yimid. Sanasimu waxaan ka calaamayni doonaa cala alkhurtuumi, faruurta. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.